Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda oo idinkaga imaanaya Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Fartuuna Aamusane. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya munaasabada qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha cusub oo magaalada Muqdisho ka socoto. Maalinta beri oo Isniin ah ayaa lagu wadaa in barxadda madaxtooyada munaasabada ay ka dhaceyso in xilka ay ku kala wareegaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, uu xilka kula wareego madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb gali doona labada madaxweyne ee xilka isku wareejinaya, guddoonka labada aqal, taliyayaasha, xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Afhayeenka warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi ayaa sheegay in munaasabada xil wareejinta ay ka wada shaqeyn doonaan guddi isku dhaf ah oo ka kala socda madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka xooga dalka oo howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay madaxii qaraxyada u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab ee magaalada Marka. Howlgal gaar ah oo ciidanka xooga dalka, gaar ahaan ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka, ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ah goob ay dhowr jeer ka dhaceen falal amni darro ah oo ay ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacab ah. Taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar, Gaanshaale Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka lagu qabtay nin lagu magacaabo Aweys Mayow Eli oo ah madaxii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay taliyaha in xilliga la qabanaya Aweys Eli uu ku howlanaa aasitaanka miino uu doonayay inuu ku dhibaateeyo shacabka aan waxba galabsan ee Marka Cadey ku nool, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana sidoo kale ay ciidanka u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan qaraxyo isugu jira bambagacmeedyo iyo miinooyin uu hoygiisa ku farsameeyey. Ugu dambeyn, taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muuye, waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee lagu fulinayo deegaanada Shabeellada Hoose. Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shir maalmahan socday oo looga hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya, kaa oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Waxaa lasoo gabagabeeyey shir iyo kulamo uu shir gudoominayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hay-adda Dhaqaalaha Adduunka u socday toddobaadkan. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh oo uu wasiirka maaliyadda weheliye ayaa waxa ay horey shirar muhiim ah ula qaateen madaxda hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka, kuwaasi oo dhammaan si guul ah kusoo dhammaaday. Wasiirka maaliyadda oo arintaasi ka hadlaya ayaa sheegay in shirka maalmahan qaatay uu miro dhalay, islamarkaana sheegay inuu furmay kabka miisaaniyadda ay Soomaaliya siiyaan dowladaha saaxiibka la ah oo muddo go-naa, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la qaatay madaxda Hay-adda Dhaqaalaha Adduunka ee IMF. Shirka ugu dambeeyay ee shalay ku qabsoomay aalada fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle la yeesheen Bangiga Horumarinta Afrika. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dad ku xirxiray deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay tiro dad ah ku xireen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Dadka la xirxiray oo gaaraya ilaa iyo 8 ruux ayaa lagu qabtay deegaanka Qurafaarax oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Cadley iyo Miirtuugo, waxaana ciidamada ATMIS ay dadkaasi ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka ATMIS ay 8 ruux keeneen magaalada Muqdisho, iyada oo aan la ogeyn sida ay ka yeeli doonaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddoonada sharci dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in ay si dhow ula shaqeeyaan. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoonada baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa diiradda lagu saaray sidii labada golo ay si dhow ula shaqeyn lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, maadaama dalka isbedel maamul uu galay. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa guddoonadaasi ku ammaanay shaqada adag ay u hayaan bulshada oo ay ugu adeegayaan, waxa uuna ka dalbaday in ay si dhow dadaalkooda ku aadan ugu adeegi doonaan shacabka ay matalaan.
Dhankooda, golayaasha sharci dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ayaa gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi u ballan qaaday in ay geed dheer iyo geed gaabanba u koraan sidii ay ula shaqeyn lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda cusub oo xilligan hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa noqday mid ugu dambeyntiisa guul kusoo dhammaaday, ayna madaxdii shirsanaa ay isla qaateen qodobadii adkaa ee horyaalay shirka. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa laga cabsi qabaa in ay kusii fido gobollo hor leh oo ka tirsan Ukraine xilli uu socdo wadahadal u dhexeeya labada dowladood. Hogaamiye ka tirsan gooni ugoosadka Ruushka ayaa sheegay in ku dhawaad 2500 oo dagaalyahano Ukraine ah oo ka socday warshada birta ee Mariupol hadda maxaabiis yihiin, oo ay ku jiraan 78 haween ah, ayna wajihi doonaan maxkamad. Ciidamada Ruushka ayaa sii xoojinaya dadaalada ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Severodonetsk oo ah meesha ugu dambeysa ee xooga Ukraine ee gobolka Luhansk. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu ciidamadiisa iska dhiibay warshada birta ee Mariupol ku bedelato maxaabiis Ruush ah. Wadaxaajoodka ka socda Ruushka ayaa sheegaya in Moscow ay tixgelin doonto in ay maxaabiista ka bedesho guutada Ukraine oo ay ku bedelato Victor oo ah maalqabeen u dhashay Ukraine oo ku dhow madaxweyne Vladimir Putin. Ma uusan cayimin tirada maxaabiista ee loo tixgeliyo bedelka. Shirkadda tamarta ee Gazprom ee laga leeyahay dalka Ruushka ayaa sheegtay in ay joojisay dhammaadka gaaska dabiiciga ah oo ay siin jirtay Finland, maadaama aysan ka helaynin wax lacaga. Guud ahaan warkii saacadda oo aad kala socoteen Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, xilliga kan waa inaga intaa.